Yaha degmada Ufayn iyo xildhibaanadiisa, taliyaha qaybta, taliyaha degmada Ufayn amase qolada amniga ka socota, khiyaarta, nabadoonnada, ururada haweenka, dhallinyarada, ardayda, dhammaan nafleyda bini'aadanka oo ku nool Geesaqabad, waxaan mar labaad ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, haddii aniga waxaa la iigu yeedhay, horta waxaan codsanayaa xoogaa, maadaama wejiyo badan oo xoogaa aan rabo inaan ka hadlo, xoogaa yar in lay dulqaato, dhowr beer haddaan xoogaa raago in lay dulqaato waa codsanaya, waa codsi. Intaa kadib waxay yidhaahdeen, waxaan maqlayaa ha u dulqaa, waa in lay dulqaataa. Waxa weeyaan aniga waxay yidhaahdeen nabadoonka iyo guddoomiye hore. Waxaanba ka jeclaan lahaa in shiikha la maaqa wadaadnimadaydii waa xureen baan waxaasaa qarsaday mindhaabahan sidii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan markaan u daadego, awalan horta anigu sidaa markaan isa sheego, waxaan ahay Naalaye Aadan Yuusuf. Waxaan ku hadlayaa afka nabadoonka iyo afka guddoomiye hore oo xilka ka degaya iyo afka misana ee howlwadeenkii iskoolka iyo gacanku hayntiisa, inta waa ku hadlaya. Laakiin iskoolka maanta laga hadli maayo, waa sheegay inaan ka hadlo ma rabo usagaa. Waxaan ka hadlayaa arrimaha kale. Horta waa mare marka ugu horraysa waxaan isxusuusinaynaa oo ugu weyn Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Inkastoo shiikhiiba hore uga hadlay, waxaa yidhi hal kelmo oo innaga ina khusaysa oo reer Geesaqabadeed ay ku liibaanayaan hadday qabsadaan oo sida ay tahay u dhaqangeliyaan: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, war xarigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin, bini'aadanka baa lala hadlaayay, oo ha ku kala teginnina. Haddaad ku kala tagtaan halaag ba idinku dhacaya. Waalfirqatu cadaab waljamaacatu min aljanna. Jamaacadana jannaday gelaysaa, firqaduna cadaabtay gelaysaa. Waa la wada ogyahay, culimmadii waa joogtaa. Arrinkaa waxaan leeyahay cabsida Ilahay ha lagu dadaalo, waddada tooskaana ha la qaato, diintana ha lagu adkaado, oo weliba waa la yaqaane ha laga shaqaysiiyaan leeyahay, ha laga shaqaysiiyo. Waxaanaan kole weliba sii horraysiinayaa, anigu waxaan ahay haddii sidaa la sheegay maamulkii hore oo maanta meesha soo hayay xilka muddo dheer, weliba waqti dheer, ilaa 6 sano, 7 sano. Waxqabad horta sideeda ninkii adduunkaasoo dhan malab ka dhigaa wixii la rabay ma dhammaystirin, wixii la rabay oo baahidaha ma dhammaystirin. Ninkii aan waxba qaban ama wax yar qabtana waa awooddiisa, awooddiisu keen. Annagu xilligaas waxqabadkayagii waxaa ka mid ahaa, horta annagu waxaannu soo qabannay, waxyaabahaannu soo qabannay oo muddada ka soo shaqaynay waxaa ka mid ah biyo xireennadii dhulkan ka samaynay oo biyo celinta. Waxaa ka mid ah MCH-ka oo qabyo ahaa oo aannu samaynay. Waxaa ka mid ahaa sahminta biyaha oo lagu guulaystay in biyihii la sahmiyo laan laakiin aan la soo saarin. Waxyaabo kale oo iska yaryar oo dee kolley maamulka xaggiisa way jireen. Waxaanaannu aaminsannahay xataa waxaasu inayan xataa wixii loo baahnaa dhibic barkeed inayan ka ahayn baa meeshaa ka muuqata. Misal caqabadaha nagu yimi waxaa ka mid ahaa jiilaa la dhacay, karoonihii waddanka ka dhacay oo dhibaatada u geystay oo dee ilaa ku horreeyey aad garato in 2 sano kala xirayd. Waxyaabahaasoo caqabadahana qabsaday bay ka mid ahayd. Hase yeeshee hadda waa laga soo gudbay, halkanaa la joogaa maanta. Waxa weeye waxaa lagu jiraa xil wareejintii. Waxaan rabnaa maamulka cusub oo Cabdi Mire Ciise nin baa day wuxuu lahaa waa gartii haddii waanu aqoon wixii didiyo madiba madi ma ahayna madi ma ahayna didiyo waa rag waanu aqoonata ceeb ma qabo. Marka waxaanu leenahay annagu haddii odayaal oday ruug caddaaya baan ahayo, wixii idinka qaldan inaan idinla toosiyaa xaqa, waayo waxaa la yidhi ayaxow haddaad tagtana sahay waa adi, haddaad joogtana waa adi. Anigu maamulkii u baanahay Geesaqabadeed, hadday shacabka noqoto iyo hadday maamulkaan soo hayaba noqoto, anoo aan maamul ku magacayban baan hayn jiray. Haddana wixii khaldan waxaan diyaar u ahay inaan wax kala qabto, waxaan diyaar u qabto inaan meeshayda shaqada ka wado. Taasu halkaa weeye.
Tan kale waxa weeye, waxaynu samaynaynaa annagu waxaan oggol lahay. Hadda waxaa jira xoogaa maamulku markii uu soo galay, hareefaa soo galay, cagashaa soo gashay, waxbaa soo galay. Waxaan codsanayaa dhammaan dadku inay iscafiyaan, inay gacmaha isqabsadaan, ina idinkuna maandhaynow iyo walaalayaal ina u shaqaysaan dalka, dadka iyo ummadda u shaqaysaan, Ilaahayna idinku garab galo, aynu cafiyo musaabaxna aad yacni ummadda kula dhaqantaan baan rabaa. Midda kale, waxaan iska ilaalinaysaan garab inaad noqotaan. Idinku toddoba qof baa tihiin, guddoomiye, guddo ku-xigeen baa tihiin, xogayn baad leedihiin, inaad halkaa istaagtaan miiskaasu haddeer waynoo dhaxaya, inaydinaan garna u dheeliyina, sidaa ugu shaqaysaan dadka. Meesha tan iyadoo aan waxba lahayn oo dhaqaale lahayn, dhaqaala Ilaah baa keena, laakiin wax badan baa laydinka halqataagayaa. Waxaan iimkii baan ahayn inaad idinku qabataan baa laydinka fadhiisanaya oo idinaan awooddeedaba lahayn. Taana waa inaad xisaabta ku darsataan, ma garatay? Marka laakiin ku dadaashaan keliya mustaqiinka, dariiqada toosanna keliya inaad ku dadaashaan, intaasaa laydinka rabaa. Waxaan kaloo ku darayaa, anigu oday baanahay, mas-uul baanahay, xumaan inaan meelka dhinaceeda u leexdo wax ku jira ma aha. Waxaan marka dadka ku dardaaraya, wardadow, dadku markaan sidaa leeyahay reer Geesqabood keliya maaha, dadkay reer Geesqabood aan ahayn iyo dadka ah inay ku dadaalaan cabsida Ilaahay oy calooshooda ka saaraan, xiqdiga ka saaraan. Intaa waxaan rabaa inay ku dadaalaan dadku bini'aadanka, sababta waxa weye kelmaddaasaa dhaxalgalaysa. Annagu horta maalintii aanu nala dooranayay, annagu warqadna lakuma dooro horta, aan idiin sheegay, laakiin markaannu xilka qabsanaynay oo shashaacinaynay, rag badan baa joogaan malay. Xafladda tan xaflad ka weyn baa naloo dhigay horta, tan mid ka weyn baa dhigay. Marka alxamdulilah, caawana way fiican tahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.